Kale mid baan idinka iloobay magacayga oo saddexan, Khadar Xuseen Daahir Aadan. Waxaan ku dhashay in Soomaali Galbeed, gaar ahaan in gobolka Dhagaxbuur, gaar ahaan gobolka Dhagaxbuur degmo hoos timaado la yidhahdo Awaare. Maxaan ku dhahdaa, anigu taariikhteeda waxaan kasoo bilaabay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysaan ku sugnaa. Hargeysa magafiga soo kaxeeyey wuxuu igu wareejiyey ka Jigjiga. Jigjiga iyo Hargeysa, waxaan ujeedaa Hargeysa iyo Addis Ababa intii u dhexaysay safar caadi aan ahayn. Laakiin markii aanu soo galnay, maxaan ku dhahdaa, Libiya aan kasoo baxnay meesha la yidhahdo Addis Ababa, aynu soo galay maaragtay tahriibtii caadigeed baan ogaanay inay tahriib saxa. Markaasaan ogaanay inaan soo galnay, maxaan ku dhahdaa, saxraa Libiya. In badan baan kusoo jiray, maxaan ku dhahaa, saxraa. Dee horta saxraa Libiya ma Libiya macnaha saxaray leedahay. Saxraa Libiya iyo kan Suudaano isku xidhan yahay. Suudaan saxraad kasoo gelayso Libiya ilaa Libiya Tripoli waad soconaysaa. Markaa saxarahaasaanu soo maray, macnaha maxaan ku dhibaatooyin badan baan soo maray. Meelo cidlo ah, macnaha abeesooyin iyo masas iska socdaan oo iska guureynayaan baanu dhex seexanaynay. Cunto la'aan, biyo la'aan baanu bil idil ku dhex soconay dhulka. Waxaanu soo galnay Libiya, magaaladan Masiraata la yidhaahdo ayaanu galnay. Macnaha magaaladii markii aanu galnay waana la dili jiray 24-ka saac. Qaar suuligaa lagu macnaha lagu soo dhaqan jiray, qaar cuntaday karin jireen, qaar kuwan makafaa u shaqayn jireen. Markaas xun bay noola dhaqmeen. Markii dambe, maxaan ku idhaahdaa, lacagtiina laga soo diray qaar way bixiyeen. Aniga iyo laba wiil oo kale oo macnaha Soomaali ah baa kooma ku jiray. Marka labadii wiil intay Soomaalida u yeedheen iyo aniga bay yidhahdeen, waxaanu geynaynaa ninkan nimankan dhakhtare saaran. Markay is saareen, markii dambe ayarba intay qaadeen bay deetana meel cidla igu tuureen. Marka meesha cidlada ahayd dee waad garanaysaa, qof meel cidlaa dhowr cisho iska yaalla oon cidina ku dhoweyn oo kooma ku jira. Labadii wiil ee kaleba agteeda ku dhinteen. Marka wiilashii markay agteeda ku dhinteen, aniga macnaha niman iska socdoo dar Ilaahay socdaa ay helay, meeshii iga qaaday, ii geeyey macnaha hay-adda UNHCR la qaxoontiga adduunka. Hay-addii baa i qaaday, Niger bay ii geysay. Niger koomadii waa kasoo bixi waayey, dhakhtar bay ii geysay, waxba iga qaban waayeen. Way soo qaadeen, helicopter bay iga soo qaadeen. Dhakhtarka ugu weyn Itaaliya ee Rooma ku yaallay keeneen, Bambinjiso. Anaa maxaan ku dhahdaa, dhakhtarkaasaan 4 bilood ku jiro koomadii kaga soo baxay. Markaa dhibaatada ku taalla macnaha maxaa dhahay saxaraha iyo ta Liibiya waxaa kasii daran. Haddii aan markaa kasii aan macnaha kasoo bixi lahaa, waxaa iga soo horeeya bakhtiyaa nasiib, macnaha doon daldaloosha oo meel walba biyuhu kasoo gelayaan oo in macnaha ay kula degiyo in kale aada warkahayn, Allahu aclam. Markaa dhalinyarta soo taariibisa waxaan kula talin lahaa, war ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, inta aad macnaha saxaraha Libiya ku dhiman lahaydeen ama aad ku dhiman, intaa aanu saxaraha Libiya soo maraynay waxaanu helaynay dad macnaha laqash. Waxaa joogta koox jilaabata dadka oo keliyaha iyo beerka kala baxda. Waa run taa la sheegay ee la yidhaha Libiya keliya beerka laga been maaha, sheekana maaha, waa run. Dadka beri keliyaha iyo beerka lagala baxay baanu ogeyn, baasabooradaanu aragnay oo gogo-ay dee oon waxba ku noolayn. Eritrea, Soomaaliya, Etoobiya intaba way lahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, marka dhibaatada intaa la eg ee saasa macnaha noocaasa inaad dee iska indha tirto oo tidhaahdo dee Yurub bay raaxa iga horeysaa iyo Yurub baan tegaya, waxba wallahi billahi waa maxaan ku dhahdaa, waa fikir qaldan oo macnaha maxaan ku dhahdaa aad dee macnaha hadhowna aad u aayi doonto. Anigu waan qomameeya aad baan anagoo maasha Allah dee ku nabadgalay oo Ilaahay macnaha nafteyda aan xataa marka haddaan dhiman lahaa janno ma oreeyan, waayo dee nafteydii baaban dee anigu haligayba. Marka anigoo saas dhibaatadaas soo maray oo macnaha dhibaatadaas soo maray Ilaahay ka soo badbaadiyay, haddana imika waan qomameeya, wallaahi billahi tallaahi. Yurub waatan waan joogaa, maxaa waxa yaallaa ma jiro. Wax macnaha dee macnaha maxaan ku dhahdaa ii yaallo oo ku dhahda waxaasaa yaallo oo raandhiisii ma jiro. Marka dhulkiina dhalinyarada soo taariifaysa, dhulkiina hoos u eega, dhulkiina wax ka qabsada, dhulkiina dhowr. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dardaaran, wiil Soomaaliyeed meeshaan soo maray iyo gabadh Soomaaliyeed toona inaana soo mara inaana ku odhanayn. Dee wiilashuna waa macnaha maxaan ku dhahdaa, dee waaba wiila, dee gabdhuhuna kaba sii darna, dee waa cawro, waa cawro oo iyagoo macnaha habeenkii aan markaa saa wada socon wada socotaan baa kolba mid meel lagala hadho, waxba odhan karin. Dee qori baa lagula daba socdaa, maxaa odhan kartaa?
Wax alyaale waxaad odhan karta male. Marka waxaan idinkula talinayaa, ilmaadeerayaalow, dhalinyarada macnaha ku fikiraysa inay tahriibto ama ay kol ay macnaha baddaa soo gasho ama saxaraha Libiya soo marto, waa iga dardaarane in saxaraha macnaha saxaraha naftiina ha ku waayin oo naftiina ha ligina, waalidkiina inkaar ha ka macnaha kolley horta qof uu waalidkii waaniye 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 oo ka maqli waayo soo tahriibto, horta inkaa wuxuuba sitaaba dee cuquuba dusha ku sitaa. Horta cuquubadaasunaba una macnaha laba kuwa badbaadayn. Marka cuqubada waxa ka daran marka markii nala keenay meesha, qofkii lacag laga waayo, macnaha lacag soo qaadi waayo, dhagax dameer baaladan la yidhaahday wax ka waaweyn baa intii suuqa saa ruuxii loo jiifiyo oo lasoo qaada ayaa halkaa dhabarkaa laga saaraya ilaa inta ay lacagta laga soo diray. Cunto yaan la siin, yaan biyo la siin, dhagaxaasaa dhabarkiisa u yaala. Marka waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waan arkay oo internetka in badan baan ku arkay iyagoo ka hadlaya oo basiir bay ka dhigaan tahriibta, macnaha si waxay fudud bay uga hadlaan. Barnaamijyo badan baan arkay oo la yidhaahdo maxaa ka wacyigelinta tahriibta iyo waxaasoo dhalinyaro badan baan arkay oo waxay kasoo qaataan basiira, ma garatay, basiira iyagoo soo maray oo saxaraha kaadidooda kusoo cabi jiray bay haddana wax kasoo qaadaan basiira. Marka dhalinyarada dhalinyaro xunxun baa ku jirta, yaan la maqlin barnaamij kasta, yaan macnaha fikirkaaga yuuna maskaxdaada gelin oo barnaamij kasta iska dhaadhicinin. Wadadaad soo maraysa ka fiirso, waa wadadii aakhira wallaahi loo aadayey oo bilaahi oo tallaahi been kuma dhaaranayay, waa wadadii aakhira loo aadayey, waa wada geeri. Geeri markaad tahriib aad ku tala gashay eed soo dhaqaaqdo, geeri baad macnaha naftaadii horseetay. Marka naftaadii adoo haligayna dee aakhira Allahu aclam waxaad noqon. Marka dhalinyarada soo tahriibaysa ee macnaha maxaan ku idhahdaa saxaraha soo maraysa ee soo macnaha halkaa intay kasoo tagto meeshaas oo wax alyaale wax kasoo horeeya, anigu meesha u iman ma garanayaba, ma garanayo wallahi billahi.
Khadro, waxaan maqlay in mataqan lagu xisaabay inaad dhimatay.
Taasi way jirtay Maxamedow, taasi way jirtay Maxamedow. Maxamedow, maxaan ku idhahdaa, horta aniga bartan markii la keenay ee laysoo qaaday ee la keenay Itaaliya, gaar ahaan magaala caasimadda Roma, dhakhtarka joogay koomadii kasoo baxay waxaa la yidhi waxay maskaxdaada ku raagtay koomadii, marka maskaxdaada caadi ma shaqaynaysay. Kolley waxa badan baad ilooday lambaradii reerka sheeg midhi waan ka garan waayay. Marka reerkii oo loo tacsiyeeyey oo tacsidii dhammaatay oo xataa maxaan ku idhahdaa dee baroortii iyo wixii iyo ooyintii dhammaatay oo la iga quustay oo waalidkii iga quustay baan anigu intaan macnaha dad la raadiyey, macnaha maxaan ku idhahdaa deegaankan kasoo taariibay kasoo jeeda oo lambaradii heleen oo la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen markaan la hadlay, aniga ha isu ka yeelyeelno, macnaha Khadar codkiisii iyo magaciisa ha isu yeelin, macnaha dee ninkaas wuu dhinto, waanu ka samiro, naga quus, waanu ka quusanay, dee hana soo xusuusin, nagama kaa qabatay inaad soo xusuusin. Marka ilaan hooyadii video call ka garaaco, wallaahi wallaahi way ka dhaadhici weyday. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada soo tahriibaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idinka soo horeysaa. Maxaan ku idhahdaa, geeri haddaad doonaysa macnaha ood inaad dhimato ood adduunka dhaafto doonaysa, dee tahriib ku fikir, deetana soo tahriib. Kowdha dhalinyaradeena Soomaalidan waa arka marka la wacyigeliye ee macnaha maxaan ku dhahay dee wax loo sheego ee la wacyigeliyo, intay soo macnaha waxay ku odhanayaan markuu Yurub raaxadii tegey oo qaar intay guryaha UNHCR iyagoo kaaman ku jiro oo macnaha maxaan ku dhahay suuliyada seexda, qaarna dee stationka waad aragtay Maxamedo, metroga, metro B tareenka waa kuwa seexda ee macnaha maxaan ku dhahdaa wada hurhurda iyagoo barafka aad aragtay Yurub ka jira iyo dhaxanta iyo balambalka. Marka maxaan ku dhahdaa intii guryo bini aadan isku soo sawiraan iyo dad bini aadan macnaha guryahood oo macnaha la yidhaahdaan guryahaasaan galnaa, meeshaasaan, waxa ayaa lagugu sheekeyn, waxba kama jiraan, wax aliyaale wax ka jira ma jiro, wax aanu ku haynaa wa jira ma jiro. Warkaasoo Rooma waanu iska dhex taagtaaganahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, anigu imika waan qaatay sharcigii, markaa saa sharcigii imika waan qaatay, wuxuu iga dhacaa 2024-ka. Marka 2024-ka iga dhaco bes, markaan cusboonaysiisto saasaan ku aadayaa in Africa, Yurub barafkeeda iyo dhaxanteeda dee aan ma karo. Maxaan ku dhahaa, cimila waxaan soo doontay un cimilade macnaha dee wax ka xun oo macnaha aan lagu noolaan karin mooyaane wax aan faa'iiday male iyo macnaha naftaydii oon haligay. Marka waxaa weeyaan dhalinyarada soo tahriibaysa, waxaan idinkula dardaarmayaa oon mar kasta idinkula dardaarmayaa, mar kasta aan idinkula dardaarmayaa in uu macnaha in ay geeri idinka soo horeyso ood naftiina khatar gelinaysaan.
Macnaha khatar aad macnaha gelinayso. Waalidkana waxaan idin leeyahay, macnaha caruurtiina ilaashada, wixii macnaha qalbigooda dhaawacaya ee tahriib u horseedaya, dee macnaha kulley inaad ka ilaalisaan baa fiican. Maxaan ku idhahdaa, ilmahaagana waxyaalo badan oo ku garan kartaa jira markuu tahriibayo, macnaha tahriib damacsan yahay. Macnaha anagu markaan soo tahriibani, dee hadduu ilmahaagu waxyaalo una ku weydiin jirin ku weydiiyo, oo macnaha lacag uuna ku weydiin jirin, oo macnaha uu ku leeyahay hooye waxaa ama aabbay waxaasaan rabaa oon macnaha maanta rabaa, wiil ilmaha ama wiilaada ama gabadhaada waxbuu damacsan yahay, ogow. Macnaha damiir la'aan ha iska siin wax kasta uu ku weydiiyo oo ha odhan ho aabbo ama ho hooyo, laakiin ogow wuxuu damacsan yahay inuu macnaha naftiisa halligo, uu tahriibo. Anagu taan kusoo tahriibin taas runta marka la sheego, lacag aan macnaha waxba ka jirin ayaanu ka qaadanay waalidkayga. Markaan ka qaadanay lacagtii, magafi baanu siinay. Magafi naga soo qaaday Hargeysa ayaan lacag siinay. Kii maxaan ku dhahday Libyan, waxaan Addis Ababa Kenya baan lacag siinay. Kii nagu wareejiyey nimankan Suudaaniyiinta baan lacag siinay. Marka horta waa waxa weeyaan meeshu waa afar magafe. Magafaha kaa soo qaadaya Soomaaliya wuxuu ku wareejinaya Etoobiyaan, Etoobiyaan ka soo qaadana wuxuu ku wareejinaya Suudaaniyiin, Suudaaniyiin ka soo qaada ayaa gacanta ugu dambeysa waa nimankan cadcad ee buurbuuran ee dee gebigoodaba qaatiliinta ee Liibiyaanka ah. Nimankaas waa nimanka kugu wareejinaya, nimankaas kugu wareejinaya, gacanta ugu dambeysa lagu wareejinaya waa nimanka. Marka lagu wareejiyay lacagtii lagaa qaatan ee lagu bureeyey ee wax kasta lagaa samaystay ee dee naftaadii lagu khamaarana, doon afarta dhinac ka daloosho oo shaandhaa baa lagu saaraya. Dee markaa badda Mediterranean ka dhexdeeda kuula degaysaa. Marka waxaan idin odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, macnaha horta Soomaali aniga og oo macnaha Soomaali oo Soomaali waxba kama dhaadhacdo. Macnaha waxaad moodi qofka aad naftiisa dar Ilaahay u waanisay ee tiraahdo dee war waxa aakhira, macnaha naftaada geeriha u horseedin iyo macnaha maxaan ku dhahdaa inaad ku khamaartee, dee niyo waxaan ka joog. Waxaad moodi inaad maxaa ku dhahay jannadii la odhan jiray aad ka ceshanayso wixii jannadii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa. Marka tahriibi waa jahanaba, janno maha, waa jahanaba. Yurubna dee kaba daranba. Waa arrin xun, wallaahi bilaahi, aada u xun. Waxaan idin leeyahay markaa dhalinyarta ay daawanaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, idinkuma ciyaaraye. Ninka soo mara wadadan soo maray macnaha si siqiran oo sahla idinku sheekeeya, waa nin geeridaada doonaya, waa nin wuxuu doonayaa wuxuu isagu soo dhadhamiyey uu soo arkay inuu soo arko. Aniga intiisaa la ii jiifiyo ayaa dhagax miiskaas intii lasoo qaado ayaa dhakada laiga saari jiray. Waxaa la odhan jiray halkaa dhabarka ah ilaa lacagtiisa lasoo diro yaa laga qaaday. Markii lacagtii laga qaatayna intii la yidhi kaale nimankii Soomaalida loo yeedhin, ninkan dhakhtar baan geynaa iyo laba nin la joogay saare gaari oo gaari saare baa meel laygu tuuray. Marka ninkan lacagtiisa unbaa taqaana, isaga lacagtiisa bes. Ninka Libiyaanka lacagtiisa markuu helo, haddii uu doon shaandhay kusan ku saaro, macnaha badda kusoo geliyo iyo hadduu halkaa kuu tuuro, isaga waa isugu mid. Isaga lacagtiisa uu ka helay bes, wax kaa quseeya ma jiro. Marka maxaan ku dhahdaa, nimankan Liibiyaanka iyagu xaaraanna ma yaqaanaan. Macnaha maxaan ku dhahdaa, qof dee bini aadan oo muslina baad naftiisa ku khamaaraysaana ma yaqaanaan. Iyagu waxay yaqaanaan un lacag, waa xaaraan iyaga iyo waxa way kala quusteen. Maxaan ku dhahdaa, niman waxaa jooga xataa Soomaali ah, maxaan ku dhahdaa, bartan aad kasoo taariibiso, waayo inagu Carabi kuma wada hadalla, dee luuqadeena rasmigu waa Soomaali, soo maa Maxamed? Marka maxaan ku dhahdaa, marka nimankaasina si qaldan bay kugu fasirayaan, si qaldan. Xataa nimankaas si qaldan bay kugu fasirayaan. Markaad tidhahdo lacagteedii ama berri baa lasoo diray ama saadan baa lasoo diray, wuxuu ku leeyahay laa ma xawiltu fuluus. Guriga aanu galay hortiisa, anu aan galay, waxaa hortiisa ku qoray alxayaatu min alfuluus. Alxayaatu min alfuluus waa maxay? Waa macnaa lacag nafta kugu jirtaa waa lacagtaada.
Lacagtaada.
Ma garat? Maxaan ku idhahdaye, saxarahan Liibiyana waxaa ka daran markaad soo gasho, hadda markaad soo gashay timaado dee lacagtii bixiso, haddaad saa u baxdo, marka saa u baxdo dee waxaa taagan magafayaal kale oo daday dhacaan diidiyo saa u taagan. Dadkii anigii la socday waa la dhacay, badankooda waa la dhacay oo macnaha maxaan ku dhahaa saasaa lagu qaatay oo godod baa lagu riday oo qaar way ku dhinteen, qaar macnaha dee in nasiib Ilaahay kasii jeemay, qaar way dhinteen. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee daawanaysa, waxaan leeyahay macnaha maxaan ku dhahay, naftiina ha ku khamaarina, lafihiina. Macnaha haddaad wax ka damacsantihiid oo mustaqbal oo naftiina iyo tawaalidkiiba macnaha wax la doonaysaan, dhulkiina ka shaqaysta.
Anigu cimilo qaata, anigu anoo fayow oo ordayaan kasoo tahriibay in dhulkayagii oo ordaya saakana wakaa. Maxaan ku dhahday dee maxaa dee allow 4 bilood baan ku fadhiya ayaan jiifay dhakhtarka weyn ee la yidhaahdo Bambino Gesù, macnaa Yurub is Rooma ku yaal, Yurub buu u weyn yahay dhakhtarkaasi, Rooma ku yaala. 4 bilood baan jiifay. Waxaan ku dhahday way oydeen dhakhaatiirtii markaan koomadii kasoo baxay. Nimankii interviewga iga qaadayna, wallaahi wabilaahi watallahi, intay interview way dhamaysan kari waan, intay ooyeen bay aar iska kacay dheheen, orod iska tag. Marka maxaan ku dhahday, wallaahi billahi anu dhibaato waan soo maray, Maxamedow, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa laga macnaha tahriib marka xaggan dee qurbahan iyo wadamadan Yurubta reer galbeedka sheeyaa noqoto, markaad macnaha uga waranta ee dee eed si daacad uga waranta, ma qaataan dhalinyarteenu. Macnaha maxaan ku dhahday, dee halaga waantoobo markaad tidhaahdo dhibaatadaasa soo maray. Wallahi billahi waxba idinkama qarinayo, wallahi billahi anu si daacadaan idinku warramay. Macnaha maxaan ku dhahdaa, wuuna mahadsan yahay Maxamed, aad buu u mahadsan yahay, macnaha inuu rafaadka dhalinyarta Soomaaliyeed macnaha aan soo maray inuu la qaybsado, aad buu ugu mahadsan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaanan idin odhan lahaa dee maxaan ku dhahdaay, wax waan hadal waan idin dhameeyey, waran waan idin dhameeyey. Dee ninkii ku qaadan oo ku tusaale qaadan oo ku tusaale qaado, ninkii macnaha aan dee imaqlaynuna soo tahriib.
Khadrow, hadda adig goor meeq bilood joogtaa Talyaanigu?
Aniga 2018-ka soo galay.
2 sanaa joogtaa, waxa jira 3 sano u dhowdahay.
3 sano ahaa, 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, 21-kii adigu haa.
Hadda maxaa lagu qabtay Talyaaniga, maxuu ku qabtay?
Maxaa ii qaban? Wallahi waxay horta dee alxamdulilah Talyaaniga horta Talyaani ima daweyn oo macnaha odhan maayo anu Talyaani mahad baanu hayaa, dee hay-adda qaxoontiga adduunka ay soo qaaday ee UNHCR ay daweysay, laakiin waxay ii qabteen oo hay-addaasa macnaha maxaan ku idhahdaa ay tidhi ninkaas dee waa nin xanuunsanayo oo rafaadsan oo soo qaadateen meel dejiya. Laakiin waxay ii qabteen iyo waxaan macnaha dee inaad adigu xoogaaga macnaha ku xamaalato ood ku shaqo tagta mooyaane, wallahi waxay ku siin oo gacantooda kaa siin ma jiraan adeere, wallahi.
Waxbarasho iyo xase madaxooyaad iyo barasho waa ku siiyan, soo ma?
Ma adigu alxamdulilah meelaan seexday imika waan haystaa, macnaha meel waan jiibsadaa, laakiin bal dee eeg horta aniga weliba intaan ku badbaaday waa waraaqaha UNHCR tan wato, hay-adda UNHCR. Bal kuwa soo taariifta kusoo galay imika halkan eeg, waxaad arkaysaa qaar meelaha iska taagtaagan. Horta dawarsana, macnaha dawarso oo meelaha jidadka ka dawarsana dee iyo shaqaysan midkaa fiican.
Runtaa.
Marka maxaan ku idhahdaa, wallaahi bilaahi mustaqbalkiina wuxuu ku dambayn doonaa dariiqyada. Kuwa soo tahriibaya, macnaha tahriib imika qabanqaabinaya, mustaqbalkooda dariiqyada ku dambayn doonaa. Marka Yurubna sidii hore maaha dee, Maxamed, waad ogtahay Yurub waagii hore ee macnaha maxaa ku dhahdaa tahriibtu ka yarayd ee macnaha maxaa ku dhahdaa dee sanadkiiba ama bishiiba dee mar lasoo geli jiray bay inaha macnaha dee ay dee wax lagu soo lugo ahayd. Laakiin iminka Afrikaantii baa ka buuxda oo meel walba taagan, wadadaas u taagtaba nin Afrikaan oo macnaha maxaa ku dhahay malaayacni ahoo maxaa ku dhahdaye intuu meel uu seexday iyo cid qaabisha midna waayey ayuu iska jooga. Iminka bal tag safaaradii hore ee Soomaaliya, 100 waxaa iska dhex jiifa, 100 waxaa iska dhex jiifa safaaradii oo duntay oo dundunsan, Soomaali ah oo intii ay macnaha soo galeen layidhi dee wataa magaaladii gala, oo meel ay cunto ka keenaan iyo meel oo toddobaadkiiba macnaha markay 7 cisho joogaanba kiniisada ha u kaco oo cunto ka raadsada.
Aad baad maastahay Qadar, aad baad mahadsan tahay.
Marka Maxamedow, adigaa mudan, aad baad umahadsantahay Maxamedow. Haddii dhibaatada macnaha aan soo maray ee macnaha wiil iyo gabadhba dadka macnaha dhalinyarta ee Soomaaliyeed aan la qaybsanayo, macnaha maadaama ood iga duubayso, aad baad mahadsantahay Maxamedow, waanad ku mahadsantahay barnaamijka macnaha aad maanta ugu wareysanayso, aad baanad u mahadsan tahay. Maxaan ku idhahdaa dee dhalinyareedana wax waynu sheegnay Maxamedow, wax waynoo sheegnay, wax waynoo sheegnay, because markaad soo tahriibayso oon waalidkaa raalli ka ahayn, maxaad la kulmaysaa?
Dhibaato.
Intuu duca farqaha kuu gunto uu yidhaahdo "Hooyo aabbo, hooyo aabbo, Ilaahay baan kuu dhaariyaa tahriibin." Ee deetana intaad hadalkoodii hooyadii 9-ka bilood kuu sidee caloosha, intaad hadalkeedii garab marto, deetana aad soo tahriibto, ee soo maxaad la kulmaysaa? Dee waalidka inkaartiisa kugu dhici mayso. Marka waxaan idin odhan lahaa dadka macnaha soo tahriibaya ee tahriibta qabanqaabinaya, kolley wallaahi billahi tallaahi anu waxaan odhan lahaa waxaan dhimashaha ina faa'iidayaan ma jirtee, dee naftiina ha ku lafiina ha ku khamaarine, iska jooga, iska jooga. Maxaan ku dhahdaa, iska jooga. Marka Maxamed, aad baad adna u mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Adaa mahadsan. Okay.